Taa lafteeduna maanta waxaad moodaa dadkii debaduhuna inay aada u qaybsan yihiin oo ay dee imika qabiil ahaanba isu caayayaan. Xaggay maanta inay dadkii la mideeyo oo dadkii dibadda la isku celiyo, waayo waxaynu nahay dalalka dadka dibaduhu saameeyaan. Somaliland qurbajooggeena diyaasbaraha saameeya, sida dalka Israa'iil oo kale ayay saameeyaan oo way xoog badan yihiin dhaqaale ahaan, aqaan ahaan. Dalalka dibadaha ka dhisan xagga dhaqaalaha iyo xagga aqoonta iyo xagga kale, waayo dadood badan oo Somaliland dibadaha degan. Guddoomiye yaa hadlaya? Marka in Israa'iil oo kale saameyn bay leeyihiin dadkooda dibaddu, Somalilandna waxaad moodaa iminka inay saameyn leeyihiin dadka dibaddu. Iminka baraha bulshada haddaa aada ugu fiirsato, dagaal qabyaaladaysan baa ka socda oo aada u xun oo aan dadka gudaha waxa ka saameyn badan dadka dibadaha. Waxaanaad moodaa dadkaa dibadaha haddii la heshiisiin waayo oo la isu tegi waayo oo wax laga qaban waayo, dagaalada Somaliland gudaheeda iyagaa sababaya oo saameyn ku keenaya. Meel kasta haddaad dib u fiirsato waa la qaybsan yahay. Marka inaynu dib Somaliland u gudsato oo jaaliyadihii dibadda dib loo mideeyo oo nabad la wada ogoliyay Somaliland laga dhaliyo, waayo qodobkeenna aynu iibin jirnay nabad la wada ogoliyay ahaayeen iyo sharci la wada ogol yahay, dadkuna taasay ku wada joogaan. Marka inaynu dib u mideyno ayaa ka mid ahayd. Qodobadu way badan yihiin, guddoomiye, inaynu markaas aad bay u badnaayeen kabarhaynta la shaqaynta iyo inaynu inaguna haddaynu baarlamaan nahay, dadku qolaha wakiiladu baa laga dhigaa baarlamaan, laakiin aqalka sare inoo nahay ee baarlamaanka inaynu la shaqayno baarlamaanka caalamka. Sidii maalintii dhawatay ninkii inoo yimi ee Ingiriiska ahaa, arrin fiican buu ninkaasi wadaa oo dadaal badan, inuu wax soo jiidana waa laga yaabaa, saameynteedana uu leeyahay. Ma doonayaan aad u faahfaahiyo, ninkaasu shaqo fiican buu hayaa. In dee ciddii la shaqayn lahayd ee la derdergelin lahayd baa muhiima, waayo xagga baarlamaanka in laga hawlgeliyo oo laga dhaqaaqo way ahayd. Waxaad mooddaa wasaaradda arrimaha dibaddu inay innagiibay sii hor ordayso, innaga lafteennu inaynu la yeelanno xiriirka caalamiga ah. Waa way ku fiicnaayeen guddidii maalintii dhaweytay malaa Ingiriiska tagtay, innaga ka mid ahaa guddoomiyaha arrimaha dibadda, wuu fiicnaa arrintaasoo kale, wuxuu sameeyey horumar. In arrimahaasoo kale kor loo qaado ayay ka mid tahay, in dadkeennii Somalilandna dib dee loo mideeyo quluubtoodii isku soo celin.